Salaan ka bacdi, maanta sharaf weyn bay noo tahay haddaannu nahay bahda Cumar bin Cabdicasiis inaannu maanta soo gebagabayno xafladdii fasalka 12aad, form 4, oo sanadkan insha Allahu tacaala aan rajaynayno imtixaanaadka wasaaradda centralized ka qaado inay meel fiican ka soo baxaan. Ujeeddada xafladdan loo sameeyey waxa weeye ardada iskuulka 12-ka sana dhiganaysay qaybtood dhexda kaga soo biiray, oo sidii hadda ardaygii xiriiryaha noo ahaa form 1 nagu soo biiray, qaybtood fasalka koowaad aan oga soo bilownay. Maanta sharaf bay noo tahay inaan xaflad maamuusa u qabanno, kuna dhiirigelinno inay waxbarashada sii wataan oo heer jaamacadeed usii gudbaan. Waxaan leeyahay, waxbarashada secondary-gu waa aasaasi, waa bilow. Waxaad joogtaan jaranjaradii u hoosaysay baad soo istaagteen, waana midda ugu muhiimsan. Haddaan tallaabada koowaad la qaadin, tallaabada labaad ma soconayso. Meesha ugu muhiimsanayd baa maanta joogtaan. Waxaan idin leeyahay طبتم, waad karaamowdeen. Insha Allahu tacaala inaad horay u socotaan oo waxbarashada sii wadaanna waa idinkula dardaarmayaa. Sidoo kale waxbarashadu inay qiimaheeda aad dareentaan, oo maanta secondary baad dhammaynaysaan, insha Allahu tacaala wixii ka dambeeyana aad tallaabo tallaabo ku sii dartaan. Waxbarashaduna ma dhammaanayso ilaa qofka maaragtay bini aadanka aakhirkiisa dambe, noloshiisa inta u dambaysa unbuu qofku inuu cilmi qaato ku soconaya. Ilmuhu markuu dhashana inuu cilmi qaato ayuu bilaabaa. Marka waxaan idin leeyahay horey u socda. Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan iskuulkii meel ka baxsan joogno. Sida caadada noo ahayd, maantoo kale Arbaca xiisadaha ku jiri jirteen, laakiin maanta iskuulkii oo dhan waxaa loo fasaxay oo waxbarashadii aan u joojinnay inaan idinka idin karaamayno, dhiirigelin idiin noqoto insha Allahu tacaala, idinkana dhiirigelin idiin noqoto, annaguna aanu sagootin idiin samayno. Macallimiintii idin hortaagnaa intaasoo sano iyo maamulkii, sharaf weyn ayay karaamo ayay gaar ahaan aniga iisii tahay maanta ardada tirada 60-ka dhaafaysa oo maanta iskuulka dhammaynaysa inaan halkan ka sagootiyo. Sidoo kale waxaanan ilaawi karin inaan maaragtay aan u mahadceliyo sponsorska xaflad, dadka xafladda nagala qayb qaatay, ay ugu horeyso shirkadda isgaarsiinta ee Golis, sidoo kale shirkadda biyaha ee Alraxma, sidoo kale TV-ga Sahal Cable, sidoo kale TV-ga Sahal Sagal TV iyo dhammaan waalidiinta Cumar bin Cabdicasiis oo la'aantood aynan xafladdan socoteen. Waxaan idin leeyahay waa idiin barakeynaya, xafladdu waa inoo furan tahay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala si wanaagsan idinku soo gabagabooto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Baraafo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Baraafo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000 4#.